Waxaan leenahay tan macalin magalaasa u kala baxaa bugacale ama uras soo Qasa ama waxaad tirahdaan macalin magalaasa dad qaqaban baan helay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa dagaal qaraar oo ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Waxaan idiin haynaa maxaabiis dhinacyadu ay kala qabteen, miidad badan iyo dhaawacyo daadsan wadooyinka. Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa mar kale dib ugu qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Dhurmadaare oo bannaanka magaalada Ceerigaabo ah. Waxaa la soo warinaya in khasaare xooggan uu soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Ceerigaabo. Saddex aagga ayaa lasoo wariyay in dagaalka xooggiisa uu ka soconaya, waxaana la sheegay inay kala yihiin deegaanada kale ah Dhurmadaare, Dibgalax, Ceelqoray. Halkaasina waxaa ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in labada dhinac dirirta u dhexaysa ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan uu sii xoogeysanayo marmar ka dambeysa. Waxaana la soo warinayaa in khasaare xooggan uu soo gaaray dadka rayidka iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamaya. Wararka waxaa inta ay ku dirayaan in dhinacyadu ay maxaabiis cusub ay iska qabteen dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Midad badan iyo dhaawacyo ayaa daadsan wadooyinka goobaha lagu dagaalamayo. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka xilligan ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa kasii diraysa kadib markii dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland uu xilligan halkaa ka soconayo. Dhinacyada ayaa kala helaya gurmadyo xooggan, iyadoona mar ka dambeysa dagaalku uu sii xoogeysanayo. Waxaana la soo warinayaa in dhaawacyo badan la geeyey isbitaalka ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Gaadiid dagaal oo dhinacyadu ay usoo kala dirayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, waxaana markaan suuragal ah in dagaalku uu sii xoogeysto maadaama dhinacyadu gurmadyo xooggan ay kala helayaan. Gaadiid dagaal oo ka baxaya magaalada Laascaanood ayaa la arkayay iyagoo kusii wajahan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale Somaliland ayaa gaadiid dagaal iyadana usoo diraysa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Markan dagaalku wuxuu u muuqdaa inuu sii xoogeysan doono. Somaliland ayaa qorsheynaysa inay dib u qabsato magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo markii horeba laga soo saaray. SSC Khaatumo iyadoo waxa ay doonaysaa in mar kale ay gacanta ku dhigto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana halkaas ay ka farmaruujiso maamulka Somaliland oo muddo badan halkaa ka talinayay. Gaadiidka dagaalka ee tiknikada loo yaqaana ayay warar ku sheegayaan inay kasoo gurgurmanayaan gobolada Sool iyo Togdheer, iyadoo magaalada gudaheedana laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waxaana dad ay Galka Media la xiriirtay ay u sheegeen in xiisadda intooda badan ay salka ku hayso dagaaladii qaraaraa ee magaalada Laascaanood ku dhex maray maamulka Khaatumo iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn looga qaxayay magaalada Ceerigaabo. Dadka ugu badan ayaa u qaxay magaalooyinka Badhan, Qardho, Burco iyo weliba magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareegay kontaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo oo ay hore u joogeen ciidamada booliiska Somaliland, sida ay sheegayaan xogaha ugu dambeeyay ee Galka Media ay helayso. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay dhinacyadu iska qabsadeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhinacyadu sidoo kale gaadiid dagaal ay halkaasi ay ku gubeen. Hub ayaa lasoo warinaya in dhinacyadu ay kala qabsadeen. SSC Khaatumo waxay sheegaysaa inay gacanta ku dhigtay gaadiid dagaal iyo hub fara badan, sidoo kalena maxaabiis ay qabteen. Somaliland ayaa sidoo kale iyadana guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marka la eego guulaha ay kala sheeganayaan dhinacyada, waxay markan u muuqataa in dagaalku uu sii xoogeysan karo, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalka markan uu sii xoogeysto, islamarkaana khasaare xooggan uu soo gaaro dadka rayidka ah. Dad badan ayaa la arkayay oo iyagoo ka barakacaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana ka cararaya dagaalka xooggiisa ee dhinacyada madaafiicda culus ay magaalada ku garaacayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa aan ka helino ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo magaalooyin hor leh ay gacanta ku dhigeen. Waxaana la soo wariyey in deegaanka lagu magacaabo Dhurmadaare ay ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen.
Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Somaliland sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa inuu faraha ka sii baxayo, maadaama guulo waaweyn ay dhinacyadu ay kala sheeganayaan. Somaliland ayaa SSC Khaatumo ku eedeysay inay duulaan ku soo qaaday magaalada Ceerigaabo, halka SSC Khaatumona ay eedeyn ay u jeedisay Somaliland, waxayna ku eedeysay in duulaankan ay soo qaadeen maamulka Somaliland. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaa salka ku haya kadib markii magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag dil qorshaysan ay ka dhaceen, taasina ay keentay in ciidamo taabacsan SSC Khaatumo ay halkaasi ka curtaan, kadibna dagaal qaraar uu halkaasi ka bilowdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu dagaalamayay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana dagaaladii halkaasi ka dhacay lasoo wariyey in ka badan ilaa iyo 20 qof inay ku geeriyoodeen, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada qaar ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada Ceerigaabo, iyadoona lasoo warinayo in khasaare xooggan uu soo gaaray ciidamada ku dagaalamaya duleedka magaalada Ceerigaabo. Khasaaraha xooggiisa waxa uu soo gaarayaa dadka rayidka, waxaana la arkayey madaafiic culus oo ku dhacay guryaha ay degan yihiin dadka shacabka. Barakac xooggan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana muuqatay in magaalada Ceerigaabo xilligan ay haawanayso, maadaama dagaalka xooggiisa uu xilligan ka soconaya bannaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa horey sidan oo kale ugu dagaalamay magaalada Laascaanood. Sanadkii ka horreeyey ee 2023-ka magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka qarxay colaad dhiig badan uu ku daatay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, waxaana ugu dambeyn halkaasi gacanta ku dhigay ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale maamulka Khaatumo uu sheegtay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halka militariga Somaliland ay sheegayaan in halkaasi ciidamada Somaliland ay ka talin doonaan maalmaha soo aadan. Waa sida ay saraakiisha Somaliland ay ku doodayaan. Dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 25-kii Agoosto isla sanadkaasi. Wuxuu ka bilowday dilka nin aad loogu yaqaanay magaalada oo la oran jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi, waxaana dagaalkaasi ku dhintay boqolaal qof, iyadoo tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, halka ay boqolaal kalena ay ka barakaceen magaalada oo burbur xooggan uu dagaalka gaarsiiyey. Magaalada Ceerigaabo waa meel ka duwan deegaanada kale ee Soomaalida herkulkoodu sarreeyo. Ceergaabo waa magaalo lagu yaqaano qabow, waxaana la sheegaa in herkulka magaalada uu gaaro 4 darajo, taasi oo u dhow heerka ay biyuhu ku barafoowaan. Qabowga magaalada lagu yaqaan ayaa keena in dad badan ay xirtaan bustooyin qabowga dartii. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu quruxda badan ee dhulka Soomaalida, iyadoo caan ku ah beerashada. Gobolka Sanaag oo Ceergaabo ka tirsan waxaa lagu yaqaanaa buraha caanka ah ee Daalo iyo Surad oo heeso badan oo ammaan ah lagu daray magacyadooda. Markan waxa ay isku beddeshay magaalo uu dhiig badan ku daato, islamarkaana ay ku dul dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyadoona aan loo aabayeelin dadka shacabka ee degan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xaalka Ceergaabo wuxuu u muuqdaa inuu faraha ka sii baxayo, waxaana markan ay suuragal tahay in dagaalku uu sii xoogaysto, dhinacyadana gurmadyo xooggan ay kala helaan. La arki doono halka uu ku dambeyn doono dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland.